Dhibka ka haysta arday jaamacad ku jirta iyo iskuul iyo hooyo maxay ahayd khudradeeda geed hoosti ku iibsanaysa, nabad ku iibsanaysa, iyo haa iyo gabarhba aanay jirin maanta oo maxay ahayd caarkii waxaa lagu hayo, dhibka lagu hayo aad arkaysa. Marka marxaladda hadba salaadii la jooga la tukada oo salaada waqtigeeda la dhaafta maaha. Wax halkaa way ku qaldanaayeen, maantay noqotay. Maantana dee nin waliba wuxuu soo bandhigaya lagu dooranaya. Wixii ka dhacay Ilaahay baa ogaa. Iyo saara tiri meel Xamar baa la qarxinaya, maxaa loo qarxinaya? Anigu waxaan ogay xanuunka uu qaxu leeyahay, uu dagaalku leeyahay, ay diyaaraddu leedahay qorshaynaysa, uu madfacu leeyahay baan garanaya. Nimanka aan ka hadal danta Somaliland aan u hadal waa niman wax xagga dambe soo dhigtay. Kow, xisbiga Wadani markaanu ahayn, xisbiga Wadani wuxuu ahaa muraayadda qaranka ayuu ahaa. Raggii aan dhihi jireen ama maranay way wada nool yihiin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina dee lamidun baan ahaa. Muuse kii gobka nagu soo reebay waa xarafta markaan ruwaayadda u dhigayna. Marka in lay sheeg sheego uguma baahni, waayo waaban sheeganay magacii dhammaay halgan baa sitaa.
Intaas kaaga filan.
Marka intaa dee haa, wax kaloon sheegaya ma jirto, waayo dadkaygaa ii og inaan soo halgamayno. Mana baahni Maxamed, madaxweyne Muuse Biixiye iyo Mujaahid Maxamed Kaahin inay dee aniga sheegaan, waayo waan la soo halgamay, yaa lamidun baan ahay. Iyaga jaaniskooda hadduu siiyeyba dee madax noqdaan ay wax noqdaan
Marka laga wado
way dhammaadaan, laakiin tan qarannimadeena iyo calankaa la harsanaya midna meesha kama tegayo, dalkeeniyo iyo dadkeennuna kama tegayaan. Muhiimadda aan u difaacaana maaha darajaha lagu siiyo, waayo halgan baaba sitaaba, magacii dhammaa ee halgankan loo soo maray ayaaban haystaaba. Ilaahayna kor buu iga dhigayo, alxamdulilah, isagaan ugu mahadnaqaya. Laakiin xilka isaaran waxa weeyaan maatidaa maanta nabadda ku noole inaanay dib u qaxin, muhiimad waa taas. Ila soo hadlo igu yidhahda maxaad waxaa u tirima dee inta cayayaanka baraha bulshada mooyaane oo iyagu dee ka raadsanaya quuta daruurigooda mooyaane, diid ama doon. Aniga iyo dadka aan ogahayba ma jecla saddexdan xisbi inay dib u doortaan. Marka waa in xisbiyada hogaamiyayaashooda la bedelo. Tan ay Soomaaliya ku hayso Somalilandna maaha wax imika soo bilowday, oo wax muddo soo jiray weeya, oo waxaan ku garaadsano ku caqliyaysana annaga intaa jirnaa. Si kastaba ha ahaato, way ogyihiin tani inaanay kusoo noqonayn. Waxa la yidhi nin cunaha la qabtay ama xaar ama dhuus, waxa weeyaan way gariflaynaysaa. Marka hadday gariflayso dee maxaad ugu diidi laa cunihii baad haysaare? Maxay ahayday wax ka sheegisteedu? Anigoo arkaya qofka bini aadanka inaanu waxba ii ogolayn, maxaaban ka qiimaynba sheegistiisa? Laakiin Soomaaliya weli waxba isugu kaya jira, taasaa keenaysa oon 100 jeer idhi dadkaasi dad ina jecel maaha siyaasiyiintoodu. Waad arkaysay nin shalay toola hadlayay, Cabdishakuur la yidhaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaa, oo le Muuse Bixi la siiyo in la yara daayey. Nacamtii caqligiisu halkaasuu taaganyay, isagoo magaaladiisii uu ku dhashay uu lahaa ee deegaankiisa ahayd inta lagu dhex weeraray nimadii dhalinyarada ahayd ilaalinayna la dilay, isaguna uu suuliye ka galay. Kaasoo kale inuu hadlo uu Somaliland carabkeeda soo mariyo, weliba inta meel lasoo fadhiisiyo lasoo la dhegeysto maba ahaba. Kuwa kalena hadalkooda bada, kuwa kalena hadalkooda bada, oo kuwa intii military u diray yidhi maxay ahaydeen nimanka filima ka duuba. Nacamtii diintiiba waa laga tegey. Markaa wax lagu soo celceliyo hadalladooda maaha. Maalinta wax noo wadana Xamar buu tagaa. Marka horta waxba kuwa aan hadlin waa kuwa rajo ka qaba weli Xamar. Anigu taan aaminsanay dee, waa fikirkayga, anu xor baan ahaa. Anu tan waan su'aal kama cid doona daga fadhi. Nimanka aan ka hadal danta Somaliland aan u hadal waa niman wax xagga dambe soo dhigtay. Kow, waata koobaad, saxda maanta talada dalka haysana dee rag looga warwareeyo maaha. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baaba dee joogaba, intaana way hadlaan. Xisbiga Wadan markaan ahayn, xisbiga Wadan wuxuu ahaa muraayadda qaranka ayuu ahaa, wuxuu ahaa dee xisbi duulayuu ahaa. Laakiin ma berigaa iminka maxaa dadkii siray inqilaabay baa xisbigii dhex jooga. Nacamtii inaan sharci ma jirin.
Marka maxay ahaydeen berigaa annagu aanu xisbiga ku jirnay, waanu duulaynay maahe, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ahaa waanu garanay. Laakiin markii Ciro sanad iyo 8 bilood ugu daray madaxweyne Siilaanyo, anu dadkii niyad jabay baan ahaa oo dee muddo kordhin buu sameeyey, isagaana ka koobahaa ninka uu sameeyey, isagaana saxeexay, golahana fadhiyey. Marka dee isaga gacantiisa lagu dilay. Markaa dee
Markaan dambe madaxweyne tartamay ma dhistay adu?
Madaxweyne Muuse Biixi dee horta meel nin mujaahida meelan kaga hadhaa maba jirtaba, sharcigaa i farayaba, qawaaniinta mujaahidnimadaaba i faraysaba inaan ninkii mujaahidaysa soo sharaxa aanan meelaba kaga hadhin. Waayo waxaan ogahay mabdi'iisaan ogahay, wuxuu soo halgamay baan ogahay, intan lagu halayn kara indhala-aan baan ogahay. Markaa meelan kaga hadhaa ma jirin, laakiin xisbina kuma jirin, weligeena dib uma gelin xisbi, diyaar noo weeye inaan galo. Laakiin ninka aniga aan u arko in dantaa qaranka wado ayaan taageeraya. Waxaan aan shaqadoodii ahay inaan looba diran bay ka hadlayaan xisbiyada. Hadal badan ahaan ma buuxshe. Marxalad laga hadli karo doorasho oo dan nin dalkan dan kaliyu uu afkiisa doorasho soo mariya ma ahayn. Waxay ahayd marxalad lagu wada jiro, heegan bay ahayd. Waxay ahayd inuu ka hadlo colaadda inagu socota ee laynagu soo duulay, weliba dee dadkeenii meel gobol inaga mida lagu soo duulay oo Laascaanood baa lagu soo duulay. Marka may ahayn reer Laascaanood keliya, waayo intaasoo samayn nabad ku noolaayeen. Mar keliya wax lasoo dhisay oo loo soo ururiyey oo lasoo maxay ahaydeen lasoo abaabulay ayaa mar keliya ku qaraxday.